Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi iyo Faysal Cali Waraabe oo caawa yeelanaya kulan foolka fool ah. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo diiday in la kala diro. Waxaa kaloo qeybka waanu idinkugu soo gudbin doonaa warkan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo war-saxaafadeed ka soo saaray xulista baarlamaanka ee shalay lasoo saaray liiska golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, iyo qodobo kale oo dheeri ah oo xasaasi ah aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ahi ee Faysal Cali Waraabe oo caawa kulan foolka fool ah ku yeelan doona magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib kala fogaansho soo kala dhexgalay. Sidaasi waxaa Geeska Afrika u xaqiijiyay ilo wareedyo xog ogaal ah. Kulanka ayaa sidoo kale wararka xog ogaal ahi u sheegeen Geeska Afrika waxaa soo qabanqaabiyey siyaasiyiin iyo odayaal isxilqaamay oo dejiyey dareenka ka dhashay dacwadda ka dhanka ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay maxkamadda u gudbiyeen qoyska madaxweynaha. Odayaasha ayaa toddobaadkii hore waxa ay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayeen dareenka ka dhashay dacwadaasi oo sababi gaadhay xiisadda, waxaana wadajir uga howlgaleen in xiisadda la dejiyo lana qaboojiyo dacwadda oo ay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wadeen, kadib markii uu guddoomiye Faysal Cali Waraabe u jeediyay eedeemo kala duwan. Waxayna waxgaradka intii uu guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe dibadda uu ku maqnaa kulan la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna kulankaasi keeneen in ay caawa isku geeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo la filayo in kulankooda isugu laabxaadhaan, is-afgaradna halkaasi ay ku gaaraan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si ballaaran loogu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo si kulul u cambaariyey hogaanka dalka oo uu eedeemo kala duwan u jeediyey. Si kastaba haatee, kulankan ayaa ah mid loo dhagataagayo natiijada kasoo bixi doonta, waxayna u dhowdahay in labada hogaamiye siyaasadeed kulanka caawa ay isaga saamaxaan wax walba oo dhexdooda yaalay. Hagaag saaxiibyaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka biyadiiday in xilka ay iska casilaan. Guddiga doorashooyinka ayaa la sheegay inay diideen inay xilka iska casilaan, waxaana si caadi ah oo maalinle ah ay u wataan shaqooyinkooda. Sidaasi waxaa baahisay shabakada wararka ee Somaliland. Shabakada oo soo xiganaysa ila xog ogaalo ah oo aanay magacaabin ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka ee waqtigani diideen soo jeedintii ergada dhexdhexaadinta ay ahayd in la kala diro lana soo magacaabo guddi doorasho oo hore. Waxayna shabakadu sheegtay in xubnaha guddiga doorashooyinka ay sidooda caadiga ahayd u wataan shaqada maalmeedkooda. Waxaa kale oo shabakadu ay sheegtay in aanay xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ah midkoodna ka howlgalin sidii xubnaha guddiga doorashada. Xubnaha guddiga doorashooyinka oo uu Geeska Afrika isku dayay in arrintan uu wax ka weydiiyo ayaysan u suurtagelin, laakiin warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay shalay ku beegneed 10-ka bisha January oo ah maalinta loo qabtay in madaxweyne Biixi uu kusoo dhameeyo fulinta labadii qodob ee ergada dhexdhexaadinta soo saareen ee ahaa kala dirista guddiga iyo soo celinta guddigii hore. Mana muuqato wax bidhaamin ah oo muujinaya in deg deg loo fuliyay labadaasi qodob. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulan ku yeeshay shalay oo Jimco ay ahayd Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ahi ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan. Kulankan oo qaatay muddo saacad ah ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii dib loogu soo bilaabi lahaa deyn cafinta Soomaaliya iyo sidii Somaliland door ay uga yeelan lahayd in guud ahaan xaaladda ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaa kale oo labada dhinac ay isla qaateen in laga maarmaan ay tahay in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada qabsoomaan oo ay dhacaan sanadka 2020-ka. Gabagabada kulanka ayaa kusoo idlaaday is-afgarad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa war saxaafadeed uu xalay soo saaray waxa uu kaga soo horjeestay xubnaha golayaasha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo shalay la shaaciyey liiskooda. War-saxaafadeed kasoo baxa xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in lala xisaabtami doono ciddii soo saartay liiska xildhibaanada been abuurka ah ee shalay ee loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si adag u dhaliilsan hanaanka loo wajahayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo goor sii horeysay uu soo saaray war-saxaafadeed kala duwan oo uu dowladda federaalka Soomaaliya eedo kala duwan ugu jeedinayay, iyo sidoo kale in wakaalashadii wasaaradda arrimaha gudaha uu wakaashay ee uu dib kala noqday. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Soomaaliya ayaa qarka u saaran luminta xaqa codeynta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada New York ee in Soomaaliya ay ka mid noqotay toddoba dal oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo qarka u saaran inay waayaan xaqa codka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Afhayeenka ayaa sheegay sababta ay tahay bixin la-aanta dhaqaalaha xubinnimada oo ay lasoo daaheen. Waxa uu sheegay dalalka kale ah Comoros, Sio Tomo iyo Principe ay go-aansadeen Oktoobar in ay ilaalin karaan codkooda ilaa bisha Sebtembar ee sanadkan. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka kooban 193 dal. Waxaa kaloo ka mid ah dalalka arrintan sameynayo dalka Venezuela iyo Lubnaan. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa ka mid ah dalalka lagu dhawaaqay in qarka ay u saaran tahay in ay lumiso codeynta Qaramada Midoobay. Waxaa la siiyey digniin ku aadan inay soo gudbiyaan caqabadaha haysta maadaama uu waqtiga uu ka dhacay. Halkaad warka aad ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Arabsiyo News. Markan akhbaaraadka caalamka. Boqorka cusub ee Cumaan ayaa lagu dhawaaqay kadib geeridii boqorka dalkaasi. Salmaan bin Dariiq Al Saacidi ayaa loo magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee dalka Cumaan kadib dhimashadiisii in adeerkiisii Suldaan Qabuus bin Saciid Al Saciid, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha dalka Cumaan. Wasiirkii hore ee dhaqanka ayaa la dhaariyey kadib markii ay soo gudbiyeen qoyska boqortooyada. Dastuurka Cumaan waxa uu dhigayaa in qofka guuleysta uu magacaabo qoyska boqortooyada 3 maalmood gudahooda marka qasriga uu baneeyo. Suldaanku waa in uu xubin ka ahaadaa qoyska boqortooyada, sidoo kalena uu ahaadaa muslin qaangaar ah oo caaqilgal ah. Suldaan Qabuus bin Saciid As Saciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa geeriyooday isagoo da-diisu ahayd 79 sano jir. Suldaanka weligii ma guursan, islamarkaana boqorka uu ahaa ninka uu xukunka waqtiga dheer ee dunida Carabta ayaa geeriyooday isagoo aan magacaabin ciddii bedeli lahayd. Waa hagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysa Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi waxaan idinkaga tegnaa sidaasi nabadgelyo.